Beesha Abgaal in madaxweynihii shalay, ma ogtahay, gadoodkii jiray uu xallin waayey, haddana maanta nin Abgaala intuu meel ka qaado nin kaloo Abgaala u dhiibo, maxay ku tusaysaa? Madaxweynuhu inuusan dan ka lahayn maamulka la sheegayo, inuusan dan ka lahayn waxa laga hadlayo, inuusan dan ka lahayn yani dadka yani hadlaya ee diidan ee maamulkan kasoo horjeeda inuusan dan ka lahayn. Meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland qaylaa ka taagan, Somaliland awal kulama joogin, ya ma Muqdishoy u talisaa? Haddii lala leeyahay hadalkii awal lagu doodi jiro oo ama Puntland ama Somaliland ba ay dhihi jirtay waa madaxweynaha Muqdisho, hadduu Xasan Sheekh de madaxweynaha Muqdisho noqonayo.
Laakiin
Xawaadle faham darrada dhinaca siyaasadda ka heshay oo weliba dadka siyaasadda ku jira heshay ayay ka mid tahay in, ma og tahay, nin un la iska dababoodo, ma faham, ee siyaasadda aan maskaxiyan inta loo fakaro aan la dhihin un xaggeen noo wanaagsan, ma fahamta? Dee Hawiyaha aad adigu dhisayso de adaa ka mid ah, ya Hawiyahaad dhisayso waa inaad, ma og tahay, waxaad dhisaysa aad ku ogtahay, ma fahamta? Dadkii Hawiye lahaa aawe? Xaggee joogaan? Xaggee joogaan?
Waa dad siyaasiyiin maaragtay xilalka laga qaado.
Oo taliyaha nabad sugiddaa ka mid ahaa, ya xagguu joogaa? Xilkii ma haysta sooma? Banaankaa loo tuuray sooma?
Siyaasiyiinta Xildhibaanada hadda.
Ya? Marka aniga waxaan ka hadlayaa siyaasadda qabiil, siyaasadda qabiil laguma. Maxaa yeelay xilligiisii hore waxbuu isku dayay, waxbuu dadaalayay, waxbuu ordayay, ya waxbuu bilaabay, laakiin markuu dee banaanka istaagay ee uu noqday nin nin ku dayanaya, nin nin ku dayanaya, ya hadda nin nin ku dayanaya wax ma hogaamiyo, laakiin nin khibrad uu kororsaday ku dhaqaaqaya ee shalay waxaan iyo waxaan iyo waxaana kaa qaldamay, maanta waxaan iyo waxaan iyo waxaan sax leh, ya ayaa dal hogaamin kara. Hadda waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, mathalan, tusaale ahaan Xawaadle oo kale. Xawaadle waxaa la aaminsan yahay inuu diidan yahay madaxweynaha Hirshabelle diidan yahay. Ha, Xawaadle wuxuu diidan yahay maamulku diidan yahay. Xawaadle oo kaliya inayaan ku dhihin, xataa dad badan oo gobolka Hiiraana oo waxaa jira diidan maamulka gobolka Hiiraan. Yani ha u aado Xawaadle, ha u aado majority ha u aado, laakiin dad badan oo Soomaalida yani degan gobolka Hiiraana oo diidan maamulkaa la dhisay oon ku qanacsanayn, bilowgiina ku qanacsanayn, haddana ku qanacsanayn baa jira. Yani waa la iska dhiga tiray, lama dhegaysan warkoodii, waxba lagama soo qaadin. Dowladdu hadda xilligan markhaati waxaad ka tihiin iyadoo waxaan haynaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa madaxweynaha Hirshabelle inuu bedelo madaxweyne kale, nin kale oo weliba isaga uu wato inuu ku bedelo. Taasina waxay sii keenaysaa qaladkii oo sii ziyaada. Hadda maxaad ka marka fiiri beesha Abgaal in madaxweynihii shalay, ma ogtahay, gadoodkii jiray uu xallin waayey, haddana maanta nin Abgaala intuu meel ka qaado nin kaloo Abgaala u dhiibo, maxay ku tusaysaa? Madaxweynuhu inuusan dan ka lahayn maamulka la sheegayo, inuusan dan ka lahayn waxa laga hadlayo, inuusan dan ka lahayn yani dadka yani hadlaya ee diidan ee maamulkan kasoo horjeeda inuusan dan ka lahayn.
Waayahay siyaasi, idinku ma Abgaal ayay dadka reer Hiiraan diidan yihiin mise Cali Guudlaawe bay diidan yihiin? Saa u kala qaadno.
Wallahi dee Abgaal iyo Xawaadle waa laba qabiil oo siman wey, laba qabiil oo Soomaaliya oo islaag wey, yani oo yani laba qabiil oo isu dhigma ah, ma fahamta? Macnaheedu ma aha qabiil qabiil diidi kara, qabiil qabiil diidaa ma jirto, ya nin qabiil diidayaana ma jirto, laakiin maamul dad maamul diidayaa jira.
Haddii Cali Guudlaawe laga saaray nin kale la keeno, maxaa ku jaban oo maadaama maamulka Cali Guudlaawe ay
Anigu ma aaminsan in taa wax ku xalismayso. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan fiiri haanta guntaa laga tolaa baa layidhi, haddaan gunta laga soo tolin oo meesha bugto aan la daaweyn, maxaa la diidan yahay aan la dhihin, dadka rabitaankooda aan la dhegaysan, maamulkaa ma dhismi karo, weligeed ma dhismaayo. Kelmadaas anigu maanta aan jeedinaya waad iga qori doontaan. Maamulkaa si kastoo la yeelo ma shaqayn doono, mana dhismi doono. Maxaa yeelay waddadii baa laga leexday. Waa in dadka la isu keenaa, waa in dadka la weydiiyaa maxaad yani doonaysaan, maxaad rabtaan. Laakiin ma ogtahay haddii dowladdu iyada ay tiraa anigu waxaanaan samaynaya, ciddanaan rabaa, ciddanaan rabaa waxu samaynaya, ma soconayso. Meeshan qabiil qabiil diidan ma jiro, qabiil nin diidanna ma jiro, ee waxaa diidan dad maamul diidan, maamulka qaabka loo dhisay dad diidan oo isagu ka qabo oo aan ogolayn, ma fahanta? Bal dhinaca kale ka hadlayo le annagu waxaan rabnaa maamul leeyahay Hiiraan State baan rabnaa. Waad aragtay yani doodaas inay banaanka in badan la soo istaageen, waad aragtay inay banaanbaxay ku qabteen, waad aragtay caalamka inay u dabaaldegeen. Yani doodaas xataa magaalada Muqdisho waad ogeyd sanadkii dhawaa dabaaldega ka dhacay. Lama aqoonsano, lama amaanka iyagoo ujeedaa la dhigaya, ya yani dadka rabitaankooda lama caburin karo, lamana celin karo. Waxaa la rabaa marka dadka in la waraysto oo la yidhaha war maxaa rabtaan.
War maxaad doonaysaan? Sidee rabtaan in wax loo xaliyo? Laakiin aniga haddaan ku idhaaha adiga kuma ogolay, kumana rabo. Madaxweynaha waxaan ka maqlay hadda ka hor isagoo yiri kuma rabo, kuma rabay leedahay. De haddaad kuma rabo tiraahdo, adna kuma raba lagu leeyahay. Labadii madaxweyne ka horreeyey anigu dee ma ammaanayo. Gobolka Hiiraan waa laga diidanaa. Waxaad ogtihiin Cabdullaahi Cali Cabdullaahi waa la diidanaa, waanana meelaha qaar xataa banaanbaxyo iyo dagaalba kala hor yimid. Ya labadaba waa la diidanaa. Maaha in Cali Guudlaawe la diidan yahay, laakiin Cali Guudlaawe hadda yuu maamulaa. Waxaan is dhihi karaa labada madaxweyne ka horreeyaaba ka xagga maamulka kaga fiicnaa. Yuu maamulaa? Cid buu maamulaa. Gobolka yani Shabeellaha Dhexe ma maamulo. Magaalada Jowhar qaylada ka taagan waad ogtihiin. Ya dad yar oo kooban oo qaraabadiisa oo reerka isaga hoose uu ka dhashay ah ya ayaa xafiisyada u jooga keliya. Wax maamul kama jiro, wax shaqaa kama socoto. Ya nin keliya meel fadhiyo. Marka nin keliya meel fadhiyo 10 sano waa joogi karaa. Ya nin keliya meel fadhiyo haddaan maamulba jirin, ya nin keliya meel fadhiyo 10 sano waa joogi karaa. Dowladduna aysan diidanayn. Fiiri, dowladduna aysan diidanayn. Maxaa yeelay dowladdu ma aragto inay moog tahay hadda taataabato. Ya ninka la yidhaha Farmaajo wuxuu ku dhiiranaya inuu nin meel ka qaado. Ya ma fahamta, nin kalena keeno. Laakiin Xasan Sheekh maamulkaas iyadoo qayla ay ka taagan tahay oo doodka ay ka taagan tahay, dheg jalaq uma siin, ma dhegaysan, waxba kama qaban, waa iska fiirsaday. Haddana wuxuu leeyahay nin kale suurtagal.
Inuu ehelnimo ku ilaalinayo.
Suurtagal inuu u bareeri la'yahay oo uu isleeyahay qabiilkaaga kugu kici doono. Ma fahamta? Ya taasina waxay ka mid tahay laftigeeda hoggaan xumaday ka mid tahay. Fiiri, hoggaanka waxaa laga rabaa inuu go'aan qaato. Ya ee lagama rabo hoggaanku inuu yidhaha qofkan haddaad waxa ku samayso waa waxaasaa kaa hor iman doono. Hoggaanka waxaa laga rabaa inuu go'aan qaato. Marka annaga waxaan arkaynaa madaxweyne uusan Hirshabelle waxba ka qaban, madaxweyne waxaan arkaynaa Galmudug inuusan waxba ka qaban, madaxweyne waxaan arkaynaa inuusan meelaha kale oo dhan waxba ka qaban. Jubbaland iyo Puntland iyo waad aragtay hadda dooda taaganna waad aragtay. Marka gobolkii, yani gobolladii oo dhan, stateskii oo dhan inay dowladda federaalka ka furteen. Marka laba oo iska fadhiyo ama saddex oo aan hadda marka la reebo, laga reebo ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed laga reebo oo dhaqdhaqaaq oo ka socdo, iyo Galmudug laftigeeda hadda dhaantay Hirshabelle, laakiin waa laba saddex oo madaxweynuhu siduu doono uu ka yeelo, madaxweynaha uu wax u meeriyo, isaga uu gacanta ku haysto, labadii kalena waa ka hor timid.
Laakiin saddexda maamul Farmaajo sidaan u maamuli jiray.
Waan ku dhamaystira marka. Saddexdii marka maamul laftigooda ma is haystaan oo maamulkii ma ka socdaa oo gudahooda ma shaqeynayaan. Waa meelo yaryar, waa meelo yaryar. Maamul daadegsan male, yani muxuu ahaa, golo deegaan oo samaysan male, yani dowlad shaqaynaysa oo meelo kala duwan ka shaqaynaysa male, hay'ado dowliya, hay'ada amniya oo shaqaynaya ma jirto. Ya waxaasoo dhan waxay ku tusayaan yani liidnaan dhinaca moogtaha dowladnimada ah. Waxay ku tusayaan dhaliishaas inuu iska leeyahay madaxweynaha, dhaliishaas dowladda federaalka inay ka timid laftigeeda. Maxaa yeelay iyadaa maamulka daadejinaysa. Haddii maamulka la daadejinayo kii hore oo weli qalad ka taagan yahay, haddana la boodo oo la yidhaaho maamul cusub baa la sameynaya. Waad ogtahay waxaa la sameeyey, la yiri waqooyi bari Soomaaliya la yidhi. Ya iyadoo dood ay taagan tahay kuwii hore waxaa la yidhi mataqaan timirtii hore dab loo waa, timirtii horeba dab loo waa, iyadoo tii hore weli ay moog tahay dhibaata ka taagan tahay. Markaad tiraahd maamul cusub baan samaynaya, maamulkii cusbaa waddadii aad ku sii wadi lahaydna uusan ku diyaarsanayn, keliya ujeedadaada ay tahay sidaad usoo noqotaa, de waa dhibaato meesha ka taagan. Anagu waxaan arkaya dowladnimadii Soomaaliya burbur xoogan baa ku yimid. Halkudhigii madaxweynaha uu kusoo galay uu lahaa muxuu ahaa Soomaaliya heshiisa oo dunida la heshiisa, meeshay ka baxday waxaa timid Soomaaliya colowday, ya dunida la colowday. Lan waxaan ujeednaa gobol Soomaaliya colowday, dunida la colowday, taasaan anigu ujeedaa.
Dunida la codaya.
Magaalada Muqdisho, dowladdu ma Muqdisho kaliya ka talisaa? Haddii aad leedahay dowladdu Muqdisho kaliya ka talisaa, yes, waxaan kuu qirayaa Muqdisho kaliya in laga shaqeeyo, ya laakiin hadday dowladdu aanay Muqdisho keliya ka talin, ya dalkii kale oo dhan baa googo-ay. Fiiri, dowladdu waxay iska dhaaftay. Fiiri cilada jirtaan kuu sheegay. Dowladda maanta jirta oo madaxweynuhu uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh waxay iska ilowday gobolladii kale oo dhan. Ya Hirshabeelle halkaa u jirto, Shabeellaha Dhexe, ya way iska ilowday. Iska dhaaf meel kale, Hiiraan shaqaba kuma leh, ya gobolladii kale oo dhan shaqa kuma leh. Meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland qaylaa ka taagan. Somaliland awal kulama joogin. Ya ma Muqdishoy u talisaa? Haddii lala leeyahay hadalkii awal lagu doodi jiro oo ama Puntland ama Somaliland ba ay dhihi jirtay waa madaxweynaha Muqdisho, hadduu Xasan Sheekh de madaxweynaha Muqdisho noqonayo.
Laakiin
Okay, waa sax weeye. Magaalada Muqdisho yani muddooyinkan qarxay kama dhicin, Ilaahayna uma keeno. De annagu maogta magaalada Muqdishoan ku noola, ya amni daradeeda waana dhibaysaa.
Waana caasimadii Soomaaliya, cid ku farxaysaa ma jirto. Yacni ammaankeeda dadka laftigooda waxbay ka qabteen, sababtoo ah dadku waxaa weeye waxaad og tahay inay morally ay iyaga, ma og tahay, magaalada dhisanayeen. Waxaad og tahay guryo dhaadheer baa laga dhisay, ya waxaad og tahay jidad baa laga dhisay oo interlock uu saaran yahay. Dadkaa watay, ma fahantay? Anu waxaan aaminsanahay dowladdu wax badan inaan ka qaban, laakiin dadkaa qabtay, sababtoo dadkaa isbedelay. Fiiri dagaalka aad arkaysa gobollada ka dhacay, dadka magaalada Muqdisho laftigooda morally, yani qalbigooda waa ku jiray oo iyaga laftigooda qayb bay ka ahay inay magaaladooda ilaashadaan. Laakiin waxay dowladdu iyada ya ay xoogga saartay ma aha. Ani waxaan ogahay weli ilaa hadda magaalada Muqdisho meelaha qaar habeenkii muxuu ahaa wixii ka xageeya jidka wadnaha, dowladdu wax shaqaa bay ka qabataa? Anu ma aaminsanay. Maxaa yeelay waxaa lagu kooban yahay waddada Maka Almukarama. Nin kastaa waddada Maka Almukarama jooga, qof siyaasiya oo tegi karaa ma jirto jidka warshadaha.